Howlgallo ay ka sameeyeen ciidanka amniga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu soo qabtay 624 dhalo khamri ah, kuwaasoo loo gudbiyey maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buurtinle. Kusimaha xeraaliyaha maxkamadda ayaa dacwad ku soo oogay laba nin oo khamridaasi lagu soo qabtay gaariga ay saarneed. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buurtinle oo ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ayaa sheegay in laba nin oo ka ganacsanaya khamrida lagu xukumay 3 sano oo xariga, gaarigiina dowladda loo wareejiyey.
Waxaa maxkamadda la hor keenay eedaysanayaasha kale ah Cabdisamed iyo Maslax oo lagu eedeeyey khamri 26 kartoon ah oo halkii kartoon bay ku jidho 24 habbo, u dhiganta 624 dhalo. Maxkamaddu markay aragtay marag muujinta khamriga, markay aragtay waxyeellada ay u geysanayso khamrigu ummaddeenna dhinaca ammaanka iyo dhinaca naftaba, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanayaasha, maxkamaddu markay aragtay soo jeedinta eedda xeer ilaalinta, xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanaha koowaad Cabdisamed Xirsi Geelle Siciid, 27 jir ah, ina Caasho Cabdulaahi, ku dhashay, degan Garowe. Eedaysanaha labaad Maslax Xasan Jaamac Faarax, 25 jir ah, ina Faadumo Xuseen Warsame, ku dhashay, degan Garowe. Labada eedaysane midkiiba maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Maxkamaddu sidoo kale gaariga Noohada ah IB 600 taargadiisu tahay 11 611 ay tahay taargadiisu, waxay xukuntay maamulka Puntland. Khamrigii oo ahaa 624 dhalo waxay maxkamaddu xukuntay in la burburiyo lana gubo. Waa inoo xiran tahay jalsadu, waxaa ka furan bil racfaana.
Sidoo kale waxaa si wadajira warbaahinta SBC oo la hadlay taliyaha saldhigga booliiska degmada Buurtinle, xoogayaha dowladda hoose iyo nabadoonada degmada, waxayna ciidamada uga mahadceliyeen howlgalkan ay ku xaqiijiyeen amniga iyo muqaadaraadka degmada lasoo gelinayo.
Khamrada tani waa 625. Waxaanu ka soo qabannay dhinaca waqooyi oo Buurtinle xaggaa ka xigta. Abbaarihii waxaanu ka qabanay 9-kii saac iyo barkii galabnimo. Ciidanku iyo annagaba Ilaahay baa mahad leh.
Waxaan joognaa goobtaas lagu gubaya khamrigaas dhan 624 dhalo iyo weliba xashiishad iyaduna dhowr qumbuladood ah. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa buliiska degmada Buurtinle oo u horreeya taliyuhu iyo dhammaan ciidanka iyo maxkamadda iyo degmada iyo odayaasha, dhammaan intii ka soo shaqaysay iyo taliyaha qaybta iyo waftigiisoo uga yimi isaguna gobolka. Aad baa ugu mahadsantihiin shaqadaa la qabtay.
Khamrigaasi cadadkiisu wuxuu dhan yahay 26 kartoon oo ay ku jirto 624 dhalo, halkii dhalo ay tahay 890 mililitir. Waa khamri aad iyo aad u badan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa abaalmarin guddoonsiiyey ciidamada howlgalkan ku jiray, iyagoona sheegay in howlgallada noocan oo kale ah gobolka iyo degmadu ay kasii socon doonaan inta laga soo afjarayo.
Waxaanu maanta goobjoog ka nahay in la gubayo khamri aad iyo aad u fara badan oo aan aaminsanahay khamrigii ugu badnaa oo degmada Buurtinle ama gobolka Nugaal lagu qabto ay tahay. Khamrigaasoo ka kooban 24 kartoon, 26 kartoon oo u dhiganta 624 dhalo. Waa booyad khamre ah weeye, waa aafo. Marka koowaad waxaan ka digaynaa oo aan waaninaynaa oo aan u digaynaa dadka ka shaqeeya waxaas, ka ganacsada, cabba, Ilaahay ka cabsada. Taliyaha qaybta aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Ilaahay mahaddii ka sokow, waxaan u mahad celinayaa ciidankii iyo shaqadan ciddii qabatay oo ay ku mahadsan yihiin inay shaqadoodiina ay ahayd oo dalka inay u shaqeeyaan ay waajib ku ahayd. Laakiin waxaa kan meesha ka muuqda Oo khamrada loo yaqaan iyo xashiishka waa wax ummadda aafa ku ah, waa wax ummadda iyo jiilka iyo bulshada ka leexinaya wanaagga iyo meesha loo socdo. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadcelinayaa guddoomiyaha maxkamadda degmada oo xukun ku riday isaga iyo xeraalyihii, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay bulshada degmada Buurtinle dhammaantood oo maamul iyo odayaal iyo haween iyo kulliba leh waa mahadsan yihiin say booliiska ula shaqeeyeen.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.